Maalik Muuse Coldoon, waxaan u malaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inaad u xiistay jaalkii.
Xariga Cabdimaalig Muuse Coldoon oo loo haysto inuu ka hadlay aqoonsiga Somaliland ee ku saabsan qaxootiga Falastiiniyiinta in Hargeysa la keeno, aqoonsi lagu bedelo darteed loo xiray, waxaa laga joogaa 72 saacadood, welina Cabdimaalig nolol iyo geeri laguma haayo.
Maxaa laygu xidhayaa, xag jir layga dhigayaa?
Muuqaalkii ugu dambeeyay Cabdimaalig laga duuba muuqaalkan uu ahaa.
Caalamka Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay.
Waxaasoo dhan waxaa ka daran ninkan aad maqli doontaan ee leh axaadiista nabiga lagu soo dejiyey aa ku salin horto nabigeen Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo saate. Wuxuu leeyahay axaadiistaas dhan ma rumaysanin. Ninkaas saas leh waa ninka ka dambeeya leeyahay xarig Cabdimaalig Muuse Coldoon. Ninkan wuxuu ku nool yahay wadamadaas dibadda, waa ninka Somaliland u qaabilsana leeyahay aqoonsiga.
Maanta ma soomid adi?
Maanta ma soomanin.
Waa gartay, bisha Ramadaan laakiin waa lagu jiraa sama.
Salaamullaahi calaykum raxmatullaahi wabarakaatuh. Laalaa qaalkaa sidii joogtada igu xiran, waxaad rajeynaa ku caafimaad qabo. Muuqaalkan odna ku daawa doontaan. Ugu horeenba 400,000 saa u gaarna daawada shanta Soomaali meel baa naga daawanaysa. Subscribe saar muuqaalka, like garay, comment tegana muuqaalkan fikirka. Muuqaalkan waxaa laga yaabaa inuu dheeraado, inuu gaaro daqiiqado aad u badan warbixinta aan ka hadlaya darteed. Cabdimaalig Muuse Coldoon shalayta idinla wadaagay in la la'yahay, xitaa xarig maaha wixiisa, afduub in loo geystay kadib markii Aljaziira warbixinteeda uu af Carabi ahaan ugu falceliyey. Aljaziira oo ay soo qortay Somaliland oo aqoonsi ku bedelan rabto qaxootiga Falastiiniyiinta in la geeyo Hargeysa. Qoraalkaas wuxuu ugu qoray isagoo leh: aniga reer Somaliland ah, Falastiinna kuma bedelanayno dhibkeeda aqoonsi. Durbadii waa la xiray. Waxaa jirta barnaamij ah in Falastiiniyiinta loo soo wado Somaliland, kadibna Somaliland in la aqoonsan doono. Cabdimaalig markuu ereygaas dhahay, waxaa shirqoolaa leeyahay ninkan waa isagana wareysi laga soo qaaday uu ku leeyahay axaadiista nabiga ma rumaysani. Ninkan magaciisa ma garanayo, laakiin aqoonsiga Somaliland uu ololayaa, dibadoona ku nool yahay. Cabdimaalig marka waxaa laga joogaa 72 saacadood, 72 saacadood ilaa hadda Cabdimaalig lama hayo, nolol geeri laguma hayo. Muuqaalka ugu dambeeya Cabdimaalig isagoo leh Soomaaliyanana Muslimaanana waa kanaa.
Caalamka Soomaali baa naloo yaqaanaa. Soomaali, Soomaali baynu ka nahay. Wallaahi Soomaali baynu ka nahay. Ama waynu karaamadiina way yaraatay. Soomaali halkanay ka tagaan, Hargeysay ka tegayaan.
Waa muuqaalka ugu dambeeya Cabdimaalig laga qaado, kadibna waa walabaayba. Waxaas dhan kasii daran, haweeneydan waxay leedahay Cabdimaalig jaalkii liinta u xiisa.
Cabdimaalig Muuse Coldoon, waxaan u malaynayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inaad u xiistay jaalkii. Rag baa kaala hadli doona jeelkana, jeelkaynu isku waraysan doona. Cabdimaalig, waxaanu ka xunay maanta inaad maamadii qaran.
Walaalkeen waxaa leenahay Allaha sahlo, wallaahi wax dhib ah waaye. Sidoo kale shacabka reer Somaliland qaarkood ayaa calankii Somaliland waxay u huujiyeen Trump, maadaama Trump isaga uu yahay qofka u ololeynaya in Somaliland la aqoonsado, ayagana ay qaabilaan qaxootiga Falastiiniyiinta. Dad badan kasoo horjeestay in Somaliland aqoonsi ay ku bedelato in shacabka Falastiiniyiinta ah inay qaabisho. Waxaas dhan waxaa ka daran marka ninkan wareysi xal laga qaaday, waa ninka Somaliland inta badan u ololeeya aqoonsigeeda. Ninkan waxaa la ogaaday inuu haysto diinta Masiixiyadda kadib markii xalayta wareysi laga qaaday ninkan, ninka Cabdimalik Muuse Coldoon shirqoolay oo aqoonsiga Somaliland u ololay. Wuxuu leeyahay maba aaminsaniba axaadiista nabiga lagu soo dejiyey sal Allahu alay wasallam. Wuxuu leeyahay ma aaminsaniba, diintii muran ka qaba. Wareysi dheer oo 26 daqiiqo soconayo ayaa laga qaaday ninkan. Diinta ma aaminsaniyo leeyahay, ma aaminsaniyo leeyahay. Sidoo kaleeto ii sheeg axaadiista nabiga. Marka macquul mata Cabdimaalig oo qof ahlu diin ah in ninkan dartiis loo xiro? Cabdimaalig in ninkan dartiis uu shirqoolo loo xiro? Walaalayaal, bal wax ka dhaha. Wallahi sheekada ma taagna aqoonsi, ma taagna, ma taagna. Waxay taagantahay sheekada iimaan ay taaganta. Bal ninkan oo Cabdimaalig Muuse Coldoon shirqoolay, dibadaasna joogo oo u qaabilsan Somaliland doodaha iyo in la aqoonsado, wareysiga laga qaado isagoo diinta uu ka faayo, ila daawad. Markaa dhamaysatiin labadan qodob daawad, wax kale comment wadaag.
Maxamed, sidee soonka iyo salaada aada u aqbashay haddii aadan xadiista nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam soo wariyey aadan qaadanin?
Qur-aankaa ka qaatay de, qur-aanka ku taalaa soonkii salaaduba. Waxa weeye Sakariyaa soomi jiray, Maryam baa soomi jirtay. Waana waxa weye qaab ka mid ah diinta Ilaahay noogu amrayba qof walba inuu ka qayb qaato soonka. Salaadana waxa weeye qeyb ka mid ah diinta Islaamka oo Ilaahay soo dejiyey bedel.
Markii aad leedahay axaadiista waa laga been abuurtay, ma la dhihi karaa dhammaan culummadii xifdisay sida Bukhaari iyo Muslim wax bay qaldeen?
May, wax may khaldin. Haddii aan weliba adeegsano aayad Qur'aan, Ilahay wuxuu dhahaa, mataqaanaa, waxay la mid yihiin dameero kutubo badan dhabarka ku sita.
Oo naftooda waxba u tareen, laakiin sarakaab culus un ku ah. Waa aayad qur'aana, waayo kitaabadaasa oo fara badan ee maskaxdooda ku wereerinayaan, ku cuslaysiinayaan, ee sitaan, ee waqtiyo tabac gelinayaan, yowmal qiyaamaha ee u taraysaa ma jirto.
Xadiista sababtaa u diidan tihiin maxay tahay?
Xadiidta wax kale uma diidanin aan ku yahay, waxaan leenahay keliya dariiq Ilaahay bay naga leexinaysaa, ummaddana ka leexinaysaa.
See noogu leexinaysaa dariiqa Ilaahay? Xadiista waad aragtay, dadka soo wariyey waa khulafaa raashidiintii, dadka nabiga ula dhawaay waaye oo ayagoo adduunka joogo jannada loogu bishaareeyey. Qaar ka mid ah nabiga xaaskiisa laga soo qaaday. Marka dadkaasoo dhan ma aaminsanid miya adiga?
Dadkaasoo dhan adigu ma aamin baa lagu yiri? Dadkaasoo dhan ma goobjoog baad leehayd? Maya. Dadkaasoo dhan adiga waxay qabsadeen iyo waxay ahaayeen iyo inay jireen iyo shaqo uma lihin. Ba Soomaali haddaanu nahnay anaku waxaanu jecel diinta inaanu si saxa ugu dhaqanno, laakiinse haddana baaritaankeedii iyo gudagalkeedii ayaa nagu adag. Qof walba marka hadduu isagu kitaabka Qur-aanka akhristo, wuxuu ogaanayaa inaad iyada keliya aad ka helaysa kitaabka. Asxaabtan hadda la leeyahay diinta ayay usoo dagaaltameen, usoo halgameen, shaqadooda waxaas maaha. Ilaahay baa diinta difaacanaya, that's it, isagaa ilaashanaya. Nebi ka dambeeya Nebi Maxamed miyaa jira? Maya, lama soo dirayana.
Ee jihaadka soto Qur-aanka naftirkeeda lagu sheegay, jihaadka ma haddana aaminsaneen?
Jihaadkan oo nooc dadkan qoorta laga wada jaro, waxaa jihaad noocaasa ma jiro. Naftaada ka adkoo baa lagu yiri. Oo waxaa jira 150,000 oo baadilaa jira. Hal dariiq keliyaa jirta oo dariiqa Ilaahaya. Firqooyinkan loo kala baxayo waa khamaar oo laleeyahay Sunni iyo Shaafici iyo maxaa lahaa Xanaafiyo anakaa saxsan, iyo qofka haddii xitaa uu iska ilaaliyo shiicanimada uu laakiinse Sunni noqdo keliya xitaa waa wanaagsan laleeyahay. Waa turub khamaara. Waa Ilaahay wuxuu ku yidhiba intaas ku kala qaybiyaan, intaas oo madhab oo kala duwan ayay ku kala faanayaan, kaayagaa saxa, kaayagaa saxa. Waxaas o dhan laakiinse waa baadil. Hal dariiq keliyaa jira oo dariiqii Ilaahaya, kuna dhegnaada xariga Ilaahay oo kitaabka Qur-aanka ah.
Maxmed, waxaan ku weydiin rabaa marka, haddii aan xadiiska la aqbalin, sidee loo go'aamin karaa arrimaha cusub ee kusoo kordha diinta, sida teknolojiyada casriga ah, waxbarashada, Qur-aanka? Sidee loo sheegi karaa marka? Ilaan adduunkii dhinac casriga u socdaa, maantao dhan waxbaa soo baxaya. Sidee marka waxyaabo badan laguma sharaxin Qur-aanka, xadiisyadaa sharaxday. Marka haddii Qur-aanka bes aa ku ekaatid, marka sidee loola jaan qaadaya marka teknolojiyada hadda socota?
Technologyga adduunkan waxaa weeye kolba qeyb baanu maskaxdeenu furaysaa oo Ilaahay noo ogolaanaya maalinba wax. Saa daraaddeed marka adoo cilmiga adduunka maadiga baranaya, Islaamka ama diinta Islaamka waxa weeye keliya waa moralska, maxaa la dhahaa, damiirka. Yani technology markuu hadda kuu soo kordho, waxaanu samayn karnaaba nuclear hubka inuu maskaxdaada ee iska raacin hawada ama dhaqaalaha ayay diintu imaanaysaa, ay ku oranaysaa oo nuclearkan haddaba waxaan ku geysan karnaa wax wanaagsan iyo wax huba, aanu ka daynaba qeybta militariga aan loo adeegsanin. Taas ayay soo gelaysaa diintu. Ma ku diidayso diintu xataa inaad wax baratid, laakiinse wax walbo kugu soo kordhaya noloshaada oo cusubba ayay ku tahay kombaskii inaad si saxa wixii cusub ee kugu soo kordhaba aad u xamili kartid. Xadiidka laftigiisa haddii la sheegayoba waxaa ka mid ah dilka. Qofka hadduu diinta ka baxo oo Muslim ahaa waa la dilaya. Yani diinta waxaa laga dhigayba jeel baaba laga dhigayba.
Ma aaminsanin miya?
Isaga ku aaminiyey, xaggee laga keenaba? Ma Ilaahay ba waxaa dhahay inaad adigoo dhasha lagu yidhaaho horta muslimaad ku dhalatayba, maadaama aabbaha iyo hooyada ahaayeen muslimiin, muslimnimaa ku dhalatayba. Qofka markaa ikhtiyaar ma haysto, soo maaha? Hadduu dhahona waan ka baxayaana, hor waa lagu dilayaa, murtad baad noqonaysaaba. Muxuu murtad ku noqdayna? Ilan diinta weligii muuba dooran be. Haddana in la dilo xaggee lagala soo baxay? Waa xadiidyada. Ilaahay wuxuu dhahay diinta Islaamka qofku waa inuu isagu isku dhiibaa, kii ka tagaa ka baxaana Ilaahay baa kala xisaabtamaya.
Adi arkaanta Islaamka ma aaminsan tahay?
Arkaanta Islaamka waa inaad sheegtaa waxay yihiin, wax allaale oo aniga kitaabka ka baxsan.
Adiga Maxamed ahaan, dadka muslimiinta ah waxay aaminsan yihiin Ama Muslim ku yihiinba waa shanta tiiro Islaamka, ama sida la yiraahdo arkaanul Islaam khamsa. Ma aaminsan tahay?
Ma aaminsani. Kitaabka kuma qornaa wax la dhaho shan tiir baa jira ama shan arkaan baa jira.
See salaada ku tukataa maanta?
Salaada waxaan ku tiri qaabka Qur-aanka ku taala.
50 rakac maa la dukataa?
50 xagee laga keenay badda?
Maxaa see u dukataa marka waaye?
Dee waxaan inaan sujuudayo oo qaab walba u tukanaya Qur-aanka kala soo baxay. Wax walba anigu aan samaynayo markaan tukanayo, alxamdulilah, waxaan odhan karaa aayad Qur-aan baan u hayaa. Wax walba oon qabanayo, wax walba oon akhrinayo markaan Qur-aanka salaada ku jiro, wax alaale oo bakhtiyaar nasiiba ama aan dhahayaa ficil ahaan ayaa nabiga laga soo wariyo oon ka bartay xadiid ma jirto.
Haddii maanta kolley culimo badanaa ku daawan doonto, dad badan oo rabo inay macnaha kula doodaan ama kula naaqashaana laga yaabaa inay ku daawadaan. Hadday u baahdaan inay kula doodaan ama wax kaa dhaadhiciyaan, diyaar ma u tahay inaad meel fadhiisatid?
Waan diyaar baan u ahay, diyaar baan u ahay.
Marka maanta ma soomid adi?
Ma maanta ma soomanin.
Waa gartay. Bisha Ramadaan laakiin waa lagu jiraa, sama?
Ha.
Maxaa u soomi weyse?
Bisha Ramadaan waxaan soomay afartii cisho ugu horeysaan soomay. Afartii cisho ugu horeysay ayaan soomay. Sababtaan u soomayana waxa weeye inaan Qur-aanka kitaabka aan fahansanahay oo nin muslina ahay. Waxaan u soomayay inaan Ilaahay u mahad celiyo.
30 maalin ma soomin adi?
30 maalin ma xagee laga keenay 30-ka maalimood? Xagee ku taalaa? Marka la yiri markaad bisha aragtid.
Xajka Ma aadaa?
Xajka ma aadi.
Ma jecesha inaa aadid?
Xajka sabab maanaa lagu waajib maanay maaniga khuseysaa xajku.
Cimrada ka waran?
Cimrada aniga ma khuseyso.
Maxaa ku diiday?
Maxaa igu khasbay? Xagee ka timina?
Ma Carabtaa dagaal kula jirtaa?
Dagaal kulama, diinta Carab baa iskale.
May, nabigaa dagaal kula jirtaa marka?
May, Carab caabudayaasha saas dhaha. Ile Nebi Muuse miyuu xajay? Maya. Nebi Yuusuf miyuu xajay? Maya. Saddexda nebi keliya ee la odhan karaa xajka shaqo ku leeyihiin waxa weeye Ibraahim calayhi salaam, Ismaaciil calayhi salaam iyo Nebi Maxamed. Laakiinse nebiyaasha kaloo dhan ba mid hal qof oo xajiye ma jirto.
Maya, hadda inaa ila kaftan weyse in kala fahmi laahay. Sida daacadda ah, bisha Ramadaan hadday shaqo ma kulihid?
Shaqo kuma lihi.
4 cisho maxaa ugu soontay marka?
Afartaa cisho waxaan u soomay inaan nin muslina ahay oo Ilaahay u mahad celinayo. Soonka waxaa loo qabsadaaba gebi ahaanba Ilaahay baa ayaad isku xakameynaysaa. Haa, waxaan u soomay markaas inaan Ilaahay u mahad celinayo oo lahaa alxamdulilah inaasan ka mid ahayn dadka jaahilnimo awgeed wax u sameynaya waxa aysan aqoon u lahaynba. Ila jaahil baan anigu laftigay ahaan jiray awal mushriga oo 30-kaa cisho aaminsan in la soomaayaba, oo 30-kaa cisho iyo cimrada iyo xajka aniga ay khuseyso. Sababtaan saa u leeyahay waxaa weeye, ma taqaanaa xajka ama Ramadaan? Micnaha Ramadaan, annaka Soomaali haddaanu nahnay, af Soomaali diinta kuma banaqaanaba iyo micnaheeda. Ramadaan waxaa laga wadaa xilliga adag ama xilliga ugu kulul.
Si fiican.
Dagaalka Beder markuu dhacayay, soo garan maysiina Beder, markuu dagaalkii Beder waa xilligii haddaba diinta soo degtana, xilligii diinta Islaamka guuleysatay.
Waa gartay.
Waxa weeye taariikhda 612 baan filayaa. Waxay ahaydna bishii saddexaad, waa jiilaalka dhammaadkiisa. Ramadaanka jiilaalka dhammaadkiisa laga wadaa, waa xilliga ugu kulul. Xilligaas ayaa Nebi Maxamed calayhi salaam lagu yiri dadka diinta ugu yeedh. Micnaha xajna waxa weeye ka guuriddii weeye, waa laga guurayaa. Maxaad ka guuraysaa? Dadkan gaalnimada iyo mushrikiinta waxay aaminsanaayeen oo dhan ayay ka guurayeen sida diinta Islaamka usoo wada galaan. Cumrana waxa weeye inay u haajiraan ama inay tagaan goobtii Nebi Maxamed uu dadka markaa ku qaabilayay oo wanka lagu qalayay, oo la leeyahay xataa hala dagaaltamina mushrikiintana, dadkan hadda dagaalka nagu hayaan haddii aysan idin dagaalin. 4ta bilood ee la yiri nabad ku wada noolaadana waa 4ta bilood ee dadka leeyahay diintaad soo geli kartiin. Cimrada, xajka, maxaa la masjidka xaramkana dadka ha ku leynina haddii aysan ina dagaalin, laakiinse meeshaad ku aragtiin kuwa ina dagaalaya ku laaya.
Waxaa la leeyahay xitaa aayadda ka sheekeynaysa waxay ku oranaysaa, Ilaahay waa og yahay inaad hadda naftiina dembi hore uga gasheen, haddase waa ini dembi dhaafay. Aayadahaas o dhan waan ka boodinaa. Maxaa loo dembi dhaafaya? Waxaa lala hadlayaa hadda Nebi Maxamed dadkii xilligaa la socday oo la leeyahay Carab oo hore diin u haysan oo ummiye ahaa oo hadda diinta soo gelaya, ka soo haajinaya ama ka soo guuraya. Xaj waxa way ka soo guuritaan, gaalnimadii bay ka tegayaan, waxay noqonayaan muslimiin, diinul Islaam, waxay isku dhiibayaan inay diinta soo galaan. Soomaalidu laakiinse anagu waxaanu leenahay dhaqankeeni iyo hidadeeni iyo xadiideeni waxay dhan anagoo wada wadana ayaanu diinta aaminsanahay. Waa inaad marka hore ka tagtaa dhaqankaagii waxaagii hore oo dhanba. Dadka mushrikiin baa ahay nabiga la socday oo diinta soo gelaya. Marka xajkaas micnaha waxaa laga wadaa keliya ka haajirid ama ka soo guuridda. Qofkii awoodana oo loo ogolaaday Ilaahay xaggiisa inuu hadda cimro tago. Cimrada waa maxayna? Waa tegidda. Xaguu tegayaa? Goobtuu nabiga jooga weeye, oo lagu qalaayo wankii, oo sadaqadii la bixsanayo, oo laleeyahay xitaa ku sadaqaysta, hadiyad bixiya, laakiinse ilaa intaad ka gaaraysa, ilaa inta hadiyadda meesha ka gaarin ha soomina weli. Markaad meesha tagtiina 3 cisho ku sooma xaggaa, 3 days baa la yidhi.
Yaa dhexe marka?
Ilaahay baa dhahaya.
Intuu ku dhexe?
Kitaabka Suuratulbaqara ku dhahay. Markaad hadda leeyihiin hadda marka kuwiina xajka iyo cimrada markaad aad xajaysiin, inaad ka guuraysiin gaalnimadii ood xajaysiin, meeshiina tegaysiin nabiga lagu talagalay, hadiyadaad bixisiin, markay tagto meeshaas markaa madaxa iska xiira, timaha iska jara, 3 cisho ku sooma goobtaasna, 7 cisho ku sooma goobtaas.
Si fiican.
Maystafula, 3 cisho ku sooma xaggaa. Markaad laabatiinna 3 kaloo cisho sooma. Sidaas ayay maalimaha 10 cishay nugu noqonaysaa. 10 cisho baa laga hadlayaa. Bil dhan laga hadli maayo xajka, bil dhan laga hadli maayo Ramadaanka, bil dhan laga hadli maayo soonka. 10 cishaa laga hadlayaa. 10-kaa cishona waxay khusaysaa keliya asxaabtii xilligaa nebiga la socotay oo diinta soo gelaysay. Haddii hadiyad bixin karin, waxaa la yidhi soonkaa idiin dhaama, adiga kuma khusayso. Waa isla laftigeeda haddaan ku daranaa, markii Ibraahim calayhi salaam isagana iyo Ismaaciil ee diinta ka aasaasayay diinta Islaamka, ayaa la yidhi dadka iyakana ku sadaqaysta, dersin dersin bay diinta kusoo gelayaan, meel walbay ka imaan doonaan, hadiyadaha ha la bixiyo oo Ilaahay dartii ha loo dhaqmo. Saas unbaa markaa xajka ka imaanaysaa, laakiinse cid kale iyo nebi kale oo weligiiba soo xajay ama lagu xujeeyay ma jirto.
Nabi Maxamed ma xajina miya?
Ya?
Nabi Maxamed ma xajina miya?
Isaga wuxuu ahaabaa kaabihii dhammaa ee dadka xajinayuu ahaaba. Wuxuuna xajinaya Carabta, maadaama ay ahayn mushrikiin yaku oo ilaahyo fara badan aaminsanaa oo diinta soo geliya xilligaas Ilaahay dadka Ilaahay diinta soo gala. Waxay markaas xajayeen. Xajka waxa weye micnihiisa waxa weye keliya ka guurid, ka guurid weeye. Maxay ka guurayaan? Dhaqankii iyo hiddadii iyo sanabadii waxay caabudi jireen dhan bay ka guurayaan ee soo galayaan diinta Islaamkana. Markay soo galayaanna waa inay isdhiibaan, wax kale maaha micnaheedu.
Ma la dhihi karaa soonka waa ka cabsanaysaa?
Maayo, kama cabsanayo.
Waana u egtahay runtii, nin xooganna waa u egtahay. 30 cisho qof oo maanta ka cabsanayo, ummadda inay kula yaabaan soo kama baqaysid?
Maya, soonka dadka sida u aaminsan yihiin siduu yahay kala duwanba. Maryam hadda, Maryama, Suuratul Maryam waxaa la sheegayaa laleeyahay cun oo cab, indhahaagana ku raaxaystaan wuxuu bay arkayaan. Soonna waxaa ku tala cun oo cab, indhahaagana ku raaxaystaan wixii nimcada meesha arkayaan. Soonna, soonkaas waxaa lagu sii fasiraya, Ilaahay wuxuu leeyahay haddana qofkii maalintaas aragto waxaa ku dhahdaa maanta hadalka waan ka soomanahay, hadalkan ka xakamaysanahay weeye. Ereyga soon af Soomaaliya marka loo turjumo xataa waxa weeye xakamayn, isxakamayn, iska qabasho.
Isxakameyn waay, sax waay.
That's it, ha.
Ahlu kutubkaba waa soomaan.
Yeah, waa soomaan, ha.
Yahuuddaba waa soomtaa.
Sax.
Adi marka waxaa rabnaa inaa ogaado firqadaa adiga ka mid tahay.
Anigu waxaan haystaa diinul Islaam, caqiidadii Ibraahim calayhi salaam, siduu xitaa Nebi Maxamed ku sheegaya Qur-aanka, caqiidadii Ibraahim calayhi salaam, diinul Islaam. Xanaafi baan ahay. Xanaafigana maaha xanaafiyadan hadda sunnida maaha. Xanaafiga uu Qur-aanka ku qoran waxa weeye xanaafiyada keliya la yaqaano.
Laakiin annaga asxaabta Nabi Maxamed aan nahay. Waay aad Nabi Maxamed Aad u raacinin?
Asxaabta Nebi Maxamed dadku waxay dhahaan
Annaga dadkii macnaha Nabi Maxamedaa nahay ee nebiyadii hore. Dabcan dad baa la soo joogay xilligaas, xilliyadii waa laga imaaday. Nabi Maxamed, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qoomkiisaa nahay. Maxaa ku diidan tahay marka Nabi Maxamed?
Hadda Soomaalidana ma diidanano nebiga, ma diidan, ma diidan nebi. Qofkii hadda Soomaalideenan la noqdo kuwan lagaroonaha khaniis hadduu noqdo, ma Nebi Maxamed buu ka mid yahay qoomkiisa mise waxaa la waa qoomu Luut?
Waa gartay.
Qoomu Luut bay dhahaan, way ka saaraan Nebi Maxamed qoomkiisa inuu ka mid yahayba. Waxay ka saaraan xataa inuu Soomaaliya, waxa la ninka waa nin qoomu Luuda. Luut maxaa ka galay maanta Soomaaliga khaniis noqdaa? Waxba kama gelin. Yani marka la leeyahay asxaabtaas ayaan raacayna, kanaan raacayna, wax shaqa waxaa kuma liitidba. Nebi walba markuu yimid dadkiisa wuxuu fariin soo gudbiyey. That's it. Soomaalida anagu haddaan nahnay maanta waxaana khusayso keliya kitaabka Ilaahay. Nebiyaashoo dhanna waan raacaynaa, waan aaminaynaa, laakiinse nebi oo kitaabka Qur-aanka ku yaalo wax isaga ifkiisa ama jeebkiisa kala soo baxa meel yimid ma jirtaba. Weliba waxaa laleeyahay xitaa nebiga loo dhaaranaya, Nebi Maxamed, Ilaahay wuxuu dhahayaa haddii aad wax ka duwan kitaabka Qur-aanka la imaan lahayd, gacantaada bidix miyaa xididka weyn mise gacanta midig xididka weyn mara ayaynu kaa kala goyn lahaynba haddii aad la imaan lahayd wax ka duwan kitaabka Qur-aanka. Nabiga kuma dhaco waxa mana samaynayo, laakiinse wuxuu tusaya Ilaahay inuu nebiga laftigiisa sidaa loogu hanjabayo hadduu la imaan lahaa wax ka duwan kitaabka Qur-aanka.
Intee ka qaadataa marka sharaxaadda Qur-aanka?
Kitaabka Qur-aanka ka qaataa. Anigu waxaan ahay arday baan ahay oo kitaabka Qur-aanka baranaya oo ku khushuuca, ku fikirana.
Kutubka laakiin Qur-aanka sharaxaad kuma taalo. Kutubka Qur-aanka waa dejisan yahay dabcan, xadiisyada sharaxayo. Hataad xadiisyada la socnin, sidee macnaha intee sharaxaadda intee ka qaadataa? Ma kutub gooniya haystaa?
Maya, kitaabka Qur-aanka haystaa. Takhasuskaygana waxa weeye fasiraadda kitaabka Qur-aanka waaba takhasuskayga. Ciyaar ciyaar ay moodin, ciyaar ciyaar ay moodin. Takhasuskayga dhan waxa weeye inaan af Soomaali kuugu soo gudbiyo waxa kitaabka Qur-aanka ku qoran. Markaan ku leeyahay takhasuskayga weyna, maaha micnaheedu inaan dhammaystiray oon de yani wuxuu Ilaahay soo gudbiyo dhan aan gacanta ku wada hayo maaha. Ee waxa weeye inaan xoogga sare xagga oon expertise ku noqdo xagga oon weli xitaa ardayna noqonayo. Nebi Muuse calayhi salaam baa ku tusaale ahba, asagoo nebi ah oo qoom dhan lagu mas-uul siiyey inuu hago caruurtii Israa'iil, isagoo ka soo badbaadiyey hadda Fircoon, ayaa haddana asagoo nebiga arday noqonaya oo la leeyahay waxaad u tegaysaa ninkii Kadhiir. Kadhiir oo Ilaahay cilmi siiyey ayuu raacayaa. Qisada markuu Kadhiir ay israacaan uu ku leeyahay waxaan rabaa inaan ku raaco. Kadhiir wuxuu ku oranayaa markiiba markaa, warniyo aniga ma raaci kartid, sabar ama dulqaad aad igu raacdaa ma lahaan kartid. Markiiba intaasuu ku oranaya. Yani waxay ku tusaysaa inuu Ilaahay xikmaduu siiyey Kadhiir inuu xitaa sii ogeysiiyey inaan loo soo diri doono Muuse, oo Muuse isagu sabar lahaan kareenba, sabar adkaysi. Sabarkaa laftigiisa la sheegayo miyuusan ahayn sabarkii xitaa markii uu Muuse calayhi salaam uu arkay nin kale oo nin kale ku dhegan uu dilaayay, nin buu kow ka siiyey, dulqaad ma laha. Haddana sabarka soo markii laftigiisa uu ka tegey qoomkii caruurta Israa'iil iyo walaalkii Haaruun, uu dhahay Ilaahay ayaan soo eegayaa bar inuu wax farinayo hagidii soo siiyo. Markuu soo laabtay arkay iyakiyo sac dahab ka samaystay caabuday, uu walaalkii garka ku dhegay, ma adiga miyaasan mas-uul kaa dhigin inaad dadkan gacanta ku haysay? Uu dhahayaa inankeygii, inankii hooyadayo, garkaa ii sii daa, anigu dadkan waxaan ka baqay inay dilaanba, awood aan ku qabtana ma lahayn. Markaasuu qabanaya. Yani waxaasuna waxay ku tusaysaa inuu Muuse calayhi salaam isagoo nebiya inuusan sabar lahayn, uu kula degdeg wax ku qaadan jiray. Markii loo diray casharkiina uu raacayay ninkii Kadiir, Kadiir baa markiiba ku dhahay wax aadsan wuxuu ku dhahay markan wuxuu ku dhahayaa wax aadsan aqoon u lahayn ama experience sabar umaba lahaan kartiba. Markaasay isla marayaan marxaladii inay markabkii ay doontii daloolinayaan. Uu leeyahay masaakiintaa daloolinaysaa doontoodii, inankii yaraa buu gowracayaa. Markaasuu war inan yaro maskiin baad gowracday. Markaasuu ku dhahayaa warniyo iga hadh. Markaasuu waaye mar dambe haddii aan wax ku weydiiyo waan ka haraya. Mar saddexaadkii ayuu haddaba isagoo guri dhisaya, deer dhisaya, Deerkaa u dhisaayaan ayuu le wargaaja meesha nagu deji, dadka xitaa noo weydii cunto ayna siiyaan, ila guryaan u dhisanaabe. Markaasuu dhan bartan ugu kala kaxee. Muu odhan bartan ugu kala kaxee markii uu ilmaha gowracayay. Maanta haddaad is weydiiso adiga aqligaaga, deer la dhisaayo iyo inaad qof ku dhehdin ugu kala kaxee, laakiinse aad iska dhaaftay markii uu ilmihii gowracay, ka kala weyn. Laakiinse Muuse markaasaa la odhanaya, haddaba haddaan ku kala sheegay, haddana waan kala beeraynaa. Waxaan odhanaya, Ilaahay baa aniga igu soo dejinayay, aqoon hore aan u lahaa ma jirto, laakiinse Ilaahay baan isku dhiibay, experience baan yeeshay inuu Ilaahay waxaan wax ka wado. Haddaana lai waxyooba, lai sheegay sababtaan ilmaha gurigaas aan deer ku dhisay, ilmo yar baheed, sababtaan kii u gowracay, sababtaan marka ku dulooliyey. Laakiinse waxa aan ka wadaa keliya meeshan, qofka wax uusan experience u lahayn dulqaad uma lahaan karo. Iyo Muuse calayhi salaam isagoo xitaa xil mas-uuliyad hayoo nebi laga dhigay oo qoom ilaalinaya ayuu still arday u noqday Kadhiir, oo nebinimadiisii iyo rasuulnimadiisii meel iska dhigmatay. Ilaa markuu Kadhiir la joogay, ma rasuulnimuu la joogay? Maya. Ma nebinimuu la joogay? Maya. Arday ahaan buu la joogay, asagaa amarka qaadanaya, wax u dhiganaya. Marka anigoo hadda ku dhahaya takhasuskayga waxaa weeye Qur-aanka fasiraadiisa, aayadaha inaan ka soo baxo wixii loo baahaya, wixii aan aqoonna arday baan weli u ahay.
Takhasuskaada marka Qur-aanka waaye. Qur-aanka yaa lagu soo dejiyey?
Qur-aanka nabigaa lagu soo dejiyey.
Nabigee lagu soo dejiyey?
Nabi Maxamed calayhi salaam.
Maxaa ku diidanta markaasi? Tusaalooyinkaada dhan maxaa waaye nebiyadii hore? Nabi Maxamed dagaalkaa kula jirtid, bal maanta noo sheeg, noo cadday.
Anigu dagaal kulama jirin Nabi Maxamed, anaaba Maxamed la yidhaaha.
Qur-aanka aad aaminsan tahay, qofka lagu soo dejiyey oo iqra lagu dhahay waa nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Maxaad asiga u aaminsaneen? Su-aasha waa kugu soo celinaa mar kale.
Isaga waan aaminsanahay inuu nebi yahay dee, iyo rasuul inuu yahay waan aaminsanahay, oo Qur-aanka isaga lagu soo dejiyey.
Siiradiisa waa aaminsan tahay?
Siira isaga uu leeyahay gooniya oo qof kale ka qoray, ma nabigaa wax nabiga isagu masiiro uu qoray? Maya. Haddii aan dadka weydiiyo anigu ma taqaanaa.
Hadda waxaa ka sheekeynaysay Muuse ka sheekeynaysa.
Muuse.
Nabi Maxamed sidoo kale waa laga sheekeyn karaa. Maxaa ku diidan tahay? Muuse asmaa qoray wuxuu ka sheekeynaya?
Ma qoran, Ilaahay baa qoray dee, kitaabka qoran tahay.
Nabi Maxamed ba Ilaahay wuu qoray, xadiisyada way qoreen, xaaskiisa way qortay, dadkii asxaabtii ka dambeysay oo Ilaahay ugu bishaareeyey jannada ayagoo adduunka joogo, khulafaa raashidiinka qaarkooda soo wariyey xadiisyada. Maxaa ku diidan tahay? Mideeda kale, adi Abubakar iyo ma ogasha horta sidaadaba?
Abubakar ida aqoon xil diimeed ee meel ee diimi ka soo gelaya ma jirtoba. Abubakar haddii aan hataa runta sheego, wuxuu la mid yahay un mataqaanaa Matthew. Abubakar astaqfir, waxaan sheegayaa qolooyinkan gaalada qoreen soo garan maysay ee ka sheekeyn xadiidada. Hadda haddii adigu dhaho Ciise calayhi salaam maxaad ku diidan tahay, ka waran? Yani saasay ku dhahayaan gaaladu, soo maaha? Ciise maxaa isugu dhiibi weydana? Basaad odhanaysaa niyo Ciise anigu waan aaminsanahay. Gaalada isma marsiin karti inaad Nebi Ciise aaminsan tahay. Waxay ku leeyihiin maba aamini karti, waa inaad aamintaa waxay kugu leeyihiin. Laakiinse waxaad ku beeninaysaa xadiidadan ka qornay anaku ayaadsan raacsaneen. Xadiidada yaa qoray marka? Iyagu laftigooda waxay leeyihiin Abubakar, waxaan sheegayaa Maxamed Ciise, Muslim iyo Bukhaari iyo ay ku leeyihiin, xataa magacyo kale u bixeen, laakiinse Matthew iyo Luke iyo John iyo kitaabada ay qoreen waxay la mid yihiin qolooyinkan ee hadda aan ku leenahay waxa weye xadiidada Bukhaari iyo Muslimba xaggaasay kala soo baxeen. Saa awgeed anigana marka hadda uu qofku dhaho xadiid waa inaad raacdaa, qofka haddaan weydiiyo xadiidkee baan haddaba raacayaa, kitaabkaa magac ma leeyahayna, qof sheegi karaa ma jirto. Ma qof baa ku dhaaran karaa xadiidka la raacayo waxa weeye Bukhaari iyo Muslim? Maya. Laakiinse qof walba wuxuu rabaa inuu
Okay, Maxmed, adiga waa fahmay hadda sheekadaada waa fahmay. Waxaa tiray ani nin muslima ahay, waxaa tiray Qur-aanka waan ogolahay, waxaa tiray xadiisyada ma ogoli, asxaabaha qaarkooda waa diiday. Qur-aanka waxaa kuu sheegay in uu nabiga allahuma salli ala Maxamed kusoo degay. Waa ogolaatay intaas, xadiisyadii waa diiday. Fasiraadda Qur-aanka waa aqaanaya tiri. Qur-aankaas isma fasirayo. Intay ka ogaatay fasiraadda Qur-aanka? Yaa ku baray? Yaa sheekh ku ah?
Qur-aanka isagaas fasiraya, haddana isagaas fasiraya. Qur-aanka waxa weeye dadka
Af Soomaali ma isku fasiraayo? Af Ingiriis ma isku fasiraayo?
Yaa sheekh ku ah marka? Waxaan rabnaa inaan ogaano marka dadka ku fasiray Qur-aanka. Laga yaabaa inay si qaldan kugu fasireen naftirkooda.
Anigu sheekyo badan ayaan soo dhegeystay. Waxaa ka mid ah hadda dalkan aan joogo sheekyo badan baa ii soo dhigay markaan dugsi dhigan jiray.
Oo islaam ah?
Mushrikiin ba ahaayeen. Maxaa meesha markaa mushrik baa la wada ahaa.
رمضان مبارك.